Qodobka kan, maxay adduunyada horteed ahayd ka hor Clasico marka laga dhex waayey, markii ugu dambeysay oo Clasico laga dhex waayey, yacni Messi iyo Cristiano Ronaldo, adduunyada siday ahayd baan kuu sheegi doonaa maanta. Waad yaabi doontaa qof walba siduu ahaan jiray beriga kaayo, cayaartooy maanta waaweyn siday ahaan jireen. Wax walba ku saabsan Classic baan waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad kuu sheegi doonaa qodobka kanuun ku qaada dhigi doonaa Antoine Griezmann oo isaguna saadaashiisa ka bixiyey Clasico. Yaa uu saadaalinayaa maanta inay adkaan doonto? Valverde oo 19-kiisa ciyaaryahan soo xushay ee Clasico ciyaari doona ama liiska ciyaartooy qayb kaga noqon doona, Suarez iyo Benzema oo noqon doona labada nin ee Messi iyo Ronaldo looga maarmi doono cayaarta tan ee weyn ee maqribka dhici doonta. Yacni Suarez iyo Benzema waxaan eegi doonaa rikoorka ay ku kala leeyihiin kooxaha ay kala soo jeedaan, yacni Benzema rikoorku ku leeyahay Barcelona, halka Suarez rikoorku ku leeyahay Real Madrid. Inaan eegi doono fanaaniinta caanta ee kala taageeri doona maanta ama u kala sacabtumi doona maqribka kan kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona ayaan eegi doonaayo. Fanaaniintu waxay kala jiraan maanta iyo ragka kale caanka, agtarada, dadka caanka ee adduunyadu dhinacyadu ay maanta kala taageeri doonaan baan eegi doonaa. Iyo weliba waa kuwee cayaartooga Clasico Madrid iyagoo u ciyaarayna gool dhaliyay, iyagoo Barca u ciyaarayna gool dhaliyay. Waxaan eegi doonaa dhowr ciyaaryahan oo Clasico labada kooxba gool u dhaliyay, Barcelona walaa Real Madrid. Weliba waxaan qodobkan kusoo qaadan doonaa Barcelona iyo Real Madrid marka laga tago, waa kuwii kulamada kale derbiga ee caalamka aadka looga xiiseeyo, iyo weliba maxay wargeysyadu Spain ka yidhaahdeen kulanka maanta dhici doona ee Clasico, iyo shan waxyaabood oo aan la ilaabi karin oo Clasico lagu xasuusan doono. Weliba waxaan ku eegi doonaa haddii laga badiya ninka la yihahdo Julen Lopetegui, maqribka waa la ceerin doonaayo. Marba haddii Madrid laga badiyo, Lopetegui waa la ceerin doonaa, yaana lagu bedeli doonaayo. Haddaba ninka ay Madrid tababaraha kasii dhiganayso waa lasii ogaaday, wayna waa noo soo socdaayo. Waxaan ku eegi doonaa sidoo kale qodobka kanu arrimo ay qeyb ka yihiin shan arrin oo Barcelona ciyaarta niyad fiican ay ugu haystaan in Real Madrid ay Clasico ku garaaci karayaan, iyo weliba maqnaanshaha Cristiano iyo Messi muxuu ka leeyahay madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Spain. Weliba waxaan eegi doonaa anti Madridista, cadaawadda soo horjireenka ahayd ee Arturo Vidal Real Madrid oo maqribka iska hor imaan doona, iyana waan eegi doonaa, iyo arrimo kale oo aad u muhiimsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan ee aan maanta ugu hadlayno Clasico. Haddaba Clasico waa maqribka 12-ka iyo rubi. Haddaba Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey haddii maqnaanshaha Ronaldo uu Clasico wax ka bedeli doono. Pep Guardiola oo ah tababaraha kooxda Man City waxa uu leeyahay: horta Real waa Real, waa koox weyn oo la yaqaan, hal ninna uma malaynaya inay u dhutin doonto, laakiin Real waxay waayi doontaa, uu leeyahay, goolashii faraha badnaa ee 50 iyo 60 gool ee uu dhalin jiray Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Real waa koox weyn, la'aanta Cristiano Ronaldona Real still waa koox weyn oo awood badan, balse waxaan malaynaya, uri Guardiola, in way weeyi doonto Madrid 50-kii gool iyo 60-kii gool ee odagu fardhin jiray. Waana runtii mida taa Guardiola. Hadda Ronaldo waa waxa lagu tabi doono mida taa. Madrid ninka gool badan buu u dhalin jiray, laakiin maanta uma joogo Real Madrid oo waxaanu saadaaliyey Clasico mar walba inaanu saadaalin fiican aynu ku jirin. Yacni wuxuu saadaaliyey Guardiola oo uu yidhi Clasico marnaba lama saadaali karo inay Madrid adkaan karto iyo Barca inay adkaan karto, saadaasheeda cidna lama siin karo, laakiin waxaan malaynayaa uu kooxda gurigeedu joogta malaha inay awood xoogan yeelan karto. Yacni Barca buu kala jeedaaye, laakiin wuxuu leeyahay marnaba Clasico lama saadaalin karo ayuu leeyahay ninka la yihahdo Pep Guardiola. Wuxuuna arrinkiisa hadalkiisa intaa ku daray Ronaldo in Madrid uu u ahaa mashiin 50 ilaa 60 gool u dhalin jiray, intaas ay tabi doonta, laakiin koox ahaan Madrid way jiraysaa. Xitaa Marcelo ayaa ka hadlay Cristiano la'aantii in Madrid sanadkan ay ciyaarto. Wuxuu yidhi Marcelo: Ronaldo wax weyn buu ahaa, wax uu nagu soo kordhiyey, laakiin ogaaduu yidhi kooxdu ayaa mar walba ka weyn cayaartoy walba. Fikirkaas waxaa qaba xitaa Suarez, Ramos baa qaba oo hore u yidhi fikirka ku aadan maqnaanshaha Cristiano dad badan ayaa ku kala duwanoo waxa ay leeyihiin Ronaldo wuxuu ahaa nin weyn, laakiin mar walba kooxda ayaa ka muhiimsan cayaartoogu. Marcelo wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi cayaartoogu wuu duqoobayaa, kadibna meeshaasuu ku fariisanayaa, laakiin wax haraya waa Real Madrid buu leeyahayo. Marcelo qudhiis wuxuu muujiyey Ronaldo keligii in mataqaanaa aanu loo dhuti karin, inkastuu nin weyn ahaa, haddana waxa uu muujinayaa in Real Madrid ay mataqaanaa tahay koox jirtay, weligeedna jiri doonto, iyaduna ay soo harayso. Weliba waxyaabaha kale ee ku saabsan El Clasico ayaan weli eegaynaayo. Haddaba markii ugu dambeysay oo Cristiano Ronaldo iyo Messi ay seegaan Clasico, xaalku adduunyadu siduu ahaa baan maanta eegaynaa. Labadu nin ayaa seegi doona markii ugu horeysay Clasico oo ay Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaarayaan 23-kii December 2007-dii baa ugu dambeysay labada nin in Clasico laga waayo. Berigaasna waxaa lagu ciyaaray Camp Nou, Barcelona 1-0 lagu garaacay, Julian Baptista ayaana gool ku dhaliyay. 2007-dii waan ognahay Ronaldo umaan ciyaarin Real Madrid, Manchester buu joogay, laakiin Classicadii ugu dambeysay oon Ronaldona ka muuqan oo aan Messina ka muuqan, yacni waxay ahayd September, waa December 23-keedii 2007-dii bay ahaydoo. Haddaba 2007-dii bay ahayd markii ugu dambeysay oo Clasico laga waayay labada nin ee Messi, Ronaldo. Sanadkaana midna dhaawac buu ku seegayaa, midna kooxdii waaba ka tagay. Adduunyadu siday ahayd bar maanta aan fiirino. Yaa ma og tahay beriga 2007-dii oo Clasico laga dhex waayo Messi iyo Cristiano Ronaldo, Kaka ayaa wuxuu ku sugnaa AC Milan, welina ahaa cayaaryahanka ugu fiican adduunku. Xilligaas Messi iyo Ronaldo xitaa kuma aynu guuleysan hal Ballon d'Or. Maantana ogow, Ronaldo iyo Messi waxay haystaan min shan Ballon d'Or. Marka la soco, markii ugu dambeysay oo Clasico laga dhex waayo Messi, Ronaldo 2007-dii bay ahayd. Markaas Kaka baa adduunku haystay, Kaka baa noqday xidiga ugu fiican adduunku. Xilligaas Messi walaa Ronaldo midkoodna manu haysan jaa-isada maanta min shan shanta ay ka haystaan ee Ballon d'Orku, midkoodna manu haysanba. Tababaraha hadda maamulaya ee Real Madrid ee Julen Lopetegui ayaa xilligaas waxa uu la shaqaynayay madaxweynihii Real Madrid ee Roman Calderon. Weliba sanadii 2008-dii wuxuu tababar u noqday ninka hadda maanta Madrid tababaro u ah kooxda da'yarta Real Madrid ee Real Madrid Castilla. Marka ninka maanta tababaro u ah Madrid, beriga ilmaha yar ee Madrid buu maamulayay. Sidoo kale markii ugu dambeysay oo Messi iyo Cristiano Ronaldo Clasico laga dhex waayo, Espanyol waxaa maamulayay oo tababaro u ahaa Ernesto Valverde, waxayna xilligaas ku dhamaysteen kaalinta 12aad ee ciyaaraha La Liga. Sanadkii ka horeeyana waxay ku guuleysteen tartanka UEFA Cupka finalkiisii. Markii ugu dambeysay markoo 2007-dii oo labada nin ay Clasico laga dhex waayo, Espanyol buu hayay macalinka maanta Barca haya Valverde. Espanyol buu joogay, walibana kaalinta 12aad buuna kooxda Real ka geeyay, inkastoo UEFA Cup u qaaday sanadkii kasii horeeyay. Ogow, xilligii ugu dambeeyay labada nin ee Clasico ugu wardambeysay inay ciyaaraan, ama markii ugu dambeysay oo Clasico laga dhex waayo labada nin ee Messi, Cristiano Ronaldo, Madrid waxay haysatay sagaal jeer Champions League, halka maanta ay ka haysato 13 jeer ay Champions League haysato. Madrid waxay haysatay keliya sagaal jeer Champions League, halka Barcelona ay haysatay keliya laba jeer. Maanta Cristiano Ronaldo iyo Messi waa markii ugu dambeeyay Clasico laga dhex weeya weeyaan. Ronaldo iyo Messi maanta ma ciyaarayaan. Hadda markii ugu dambeysay marka oo laga dhex waayay iyagu 2007-dii, Real waxay haysatay keliya sagaal Champions League bay haysatay, Barcelona waxay haysatay keliya laba Champions League. Maanta Real waxay haysataa 13 iyo Champions League bay haysataa, yacni 13 jeer bay haysataa koobka dhagweynaha ee Champions League, halka Blaugrana iyana haysato shan jeer Champions League. Marka wax badan ba adduunku ka dhacay markii ugu dambeysay oo labadan ay ciyaaraan, yacni laga dhex waayo Clasico. Sidoo kale waxyaabihii caanka ahaa ee markii ugu dambeysay labadan Clasico laga dhex waayo, midka gaaban iyo midka dheer, Spain ayaa keliya haysatay laba jeer tartanka. Ya Spain ayaa keliya hal jeer ku guuleysatay tartanka Eurogu, wuxuuna ahaa 1964-tii. Kadib markaas Spain waxay ku guuleysteen 2008-dii cayaaraha Eurogu, 2012-diina si lamid bay ku guuleysteen, iyo weliba 2010-kii ku guuleystay koobka adduunku. Marka adduunyada isbedel baa ka dhacay. Spain oo hal koob haystay oo 64-tii ku guuleystay Euro ayaa kadib qaaday laba jeer Euro iyo hal jeer koob adduun. Marka adduunyada isbedel baa ka dhacay markii ugu dambeysay oo labadan Clasico ay seegaan. Julian Baptista ayaa maalintaa dhaliyey goolkii keliya ee Real ay kaga adkaatay Barcelona. Waa markii ugu dambeysay labadan laga waayay Clasico, 23-kii December 2007-dii. Baptista ayaana maalinka gool ku dhaliyey. Bernardo Schuster iyo Frank Rijkaard ayaa maalinkaa maamulayay labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Markii ugu dambeysay oo Clasico laga dhex waayo Messi, Cristiano Ronaldo 2007-dii oo aan labadooda kasoo dhex muuqan, Schuster ayaa ahaa tababaraha Real Madrid, Frank Rijkaardna wuxuu ahaa tababaraha Barcelona. Maanta markaan u fiirino tababaraha Germany ee Schuster wuxuu maanta joogaa China, halka ninka reer Dutch ee Frank Rijkaard ba uu ciyaaruhu guud ahaanba isaga duqoobaba. Sidoo kale xilligaas Barcelona waxaa madaxweyne u ahaa Joan Laporta, halka Real Madridna uu madaxweyne u ahaa Roman Calderon. Waa markii ugu dambeysay oo labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona kulankooda Clasico ay kasoo dhex muuqan waayaan ninka gaaban iyo ninka dheer ee Ronaldo iyo Messi. Vinicius Junior oo laga yaabo kulanka maanta ee Clasico dhici doona inuu cayaaro ayaa berigaa wuxuu jiray 7 sano jir. Markii ugu dambeysay ee 2007-dii oo Messi iyo Cristiano aan lagu dhex arkin Clasico, Vinicius Junior ka caawa inuu cayaaray u badan tahay, 7 jir buu ahaa, wuxuuna cayaaraya cayaaraha fustalka, wuxuuna u ciyaaraya kooxda São Gonçalo.
Welika Brazil ayaa berigaa xitaa daafac ka ciyaari jiray. Waa ninka maanta Madrid fashion yaraynayaan. 7 jir buu ahaa markii ugu dambeeyey Classic laga dhex waayo Messi, Cristiano Ronaldo. Marka Classic wax badan ayaa ka dhex dhacay intay labada nin ay mataqaanaa markii ugu horeeyey waayaan. Weliba xitaa abaalmarinta kabta dahabta goolinta La Ligu xilligaa waxaa ku guuleystay 2007-dii Dani Güiza, waxaana uu ku qaaday 27 gool isagoo Mallorca u cayaaraya. Marka adduunyadu wax walba ayay soo aragtay inta Clasica laga dhex waynayo Messi, Cristiano Ronaldo. Yacni tan waxay ahayd warbixin aan ku eeganay sidee ayay ahayd kubadda cagtu markii ugu dambeeyey oo Clasica ay lumiso ama ay weydo sida maanta oo kale Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxyaabo kale ayaa inuu eegi jirin aan ku eegaynaa warbixinta tan oo maanta waan kalaasikaysannahay. Warbixinta tan aad baan u eegaynaa wax badan oo Clasic ku saabsan. Griezmann ayaa isna saadaashiisa ka bixiyay kulanka kan ee maqribka ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona, waxaana Griezmann oo Atletico Madrid u ciyaara uu leeyahay: horta wuxuu noqon doonaa kulan qurux badan buu noqonayaa, buu leeyahay. Clasico la-aanta Leo Messi horta waa ceeb kulankan in odayga laga dhex waayo, odaygu gaaban in laga dhex waayo horta cimaamad aad ma u yeelayo kulanka. Laakiin waxaan qabaa, buu yidhi, haddii xataa aanu Messi u ciyaarin maanta Barcelona, Barca weli waxay haystaa in cayaarta cayaartooy ay ku adkaan karaan bay haystaan. Marka Griezmann wuxuu saadaalinayaa Messi la-aan xitaa Barca inay garaaci karto kooxda kooxdiisu ay dagaalaan Atletico Madrid, Real Madrid, in laga adkaan karo la-aanta Messi xitaa way garaacayaan, uu leeyahay. Marka Griezmann wuxuu saadaashi siinayaa ciyaartooyga kooxda Barcelona baa adkaan karayuu leeyahay. Legendiyadii hore iyo weliba usoo kala ciyaaray Real Madrid iyo Barcelona iyana markay saadaal ka bixiyeen cayaartan waxay leeyihiin waxaa adkaan kara Barcelona ayay leeyihiin, oo weliba Barcelona ciyaartii Inter ay ka adkaatay ay ku muujisay baa leeyahay inay Clasico ku adkaan karayaan, inkastoo Clasico Guardiola uu sheegay inuu yahay kulan aan saadaal lahayn oo wax walba ay ka dhici karaan. Anu waa aqaanaa Clasico marka la Barcelonaynayo ayay Real Madrid iska badisaa, marka la Realaynayna Barcelona baa adkaanaysaa. Xusuuso sanadkii hore iyadoo la leeyahay Barcelona Neymar baa ka tagay, kan waa kan balowa, ayayba Clasico kusoo adkaadeen Santiago Bernabeu iyagoo saddex gool kusoo dhaliyay. Marka Clasico saadaal ma laha. Marka aad isleedahay hadda ka hor waad aragteen finaalka Copa del Rey iyadoo la leeyahay Barcelona baa qaadi karta Del Rey, caawa Ronaldo ma joogo, ayuu Bale intuu wada dhaafay iyagoo inuu gool ka dhaliyay. Del Reyna Real Madrid baa qaaday oo Bale keligii baa lagu garaacay. Marka Clasico saadaal ma laha, iska jira yaa, inkastuu Griezmann u saadaalinaya Barcelona. Haddaba ciyaartooyga la yidhahdo Dani Suarez ayaa lagu soo daray liiska 19-ka ciyaartooy ee Barcelona ay Clasicadan u diyaarisatay, waxaana ka mid ah Stegen, Clayson, Nelson Semedo, Roberto, Piqué, Lenglet, Jordi Alba, Busquets, Rakitic, Vidal, Dani Suarez, Rafinha, Malcom, Munir, Coutinho, Ousmane Dembele, Luis Suarez, Samuel Umtiti iyo waxaa ka maqan ciyaartan Messi iyo Vermaelen iyo Samper iyo Carlos Alena. Marka Dani Suarez waa lagu soo daray inkastuu ciyaartan u badnayn inuu kusoo bilaabo karayo laga yaabee. Waxyaabaha kale El Clasico ku saabsan, horta Messi, Ronaldo waxay ahaayeen laba nin oo weyn, cimaamadooda ma haysan karno, rag iska celis waa laga fiican yahay. Horta ma dhahayno Messi iyo Ronaldo horta looma darsan doono, ma dhahayno. Horta xiisihii xamaasadii kulankan iyaga buu ahaa, taas ma diidan annaga. Laakiin waxaan ku leeyahay Clasico still xiisa bay leedahay maanta markay kuwa kane ciyaarayaan. Anigoo si weyn isugu diyaari doona tabinta taay ciyaareed maqribka soo geli doonta insha Allah. Yaa dhowr Clasic baan usoo joogay, marna Madrid la garaacayo, marna Barcelona la garaacayo, aan si toos u tabinayay yaa idaacadaha, weliba idaacadaha sportigu hadda aan ka shaqeeyo si toos aan ugu soo tabin jiray. Mar walba waxaan arki jiray shock iyo lama filaan baan arki jiray. Marka mar walba Clasico waxaadan filin baa dhici kara, iska jira. Marka iska jira nimankan Realaysanow, xaalku sidii hore ma aha. Nimanka Barshalaysanow, inuu xaalka sidii hore ma aha. Laakiin waxaan ku leeyahay hadday maqan yihiin labada oday, still waxa hay haysataa Clasico Suarez iyo Benzema, waa laba nin oo khatartoodu badan tahay oo ciyaartan wax weyn ka keeni kara. Ogow, labadu nin barikoor fiican bay ku haystaan. Suarez aad u jecel yahay Real Madrid, anagoo og Suarez inuu 2005-tii wixii agteeda uu yimaaday Barcelona, haddana Real Madrid isagu ma dhaafo, waa jecel yahay. Hadduuba ka hor yimaado wuu ka dhalanayaa. Haddaba Suarez Real wuu jecel yahay, si lamidna Benzema ayaa jecel inuu gool ka dhaliyo Barcelona. Waa laba nin oo muhiima marka ciyaartan ciyaari doona. Ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez lix gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa koox uu aad u jecel yahay. Marka lix gool ayuu Suarez ka dhaliyay Madrid. Waa Suarezkii dhowr sano ka horba yimaaday isagoo wax soo qaniinay yimaaday Barcelona ayaaba intaa gool ka dhaliyay. Ka war marka asagu Madrid waa la dilaa mooyaane Suarez ma dhaafayo. Inkastoo Suarez aanu xaalad fiican ku jirin baryahan, haddana kulankii Inter iyo kulankii Sevilla odagu wuxuu muujiyey inuu soo fiicnaanayo. Marka Suarez caluko hadduu arko Real Madrid waa la dilaa mooyaane ma dhaafayo. Waare maxaa kugu dhacay Suarez ow? Maba dhaafi karo ku leeyahay kuwa kaana waan jeclay inaan gool ka dhaliyo ku leeyahay. Marka Suarez lix gool buu ka dhaliyay nimanka la yidhaahdo Real Madrid, halka Karim Benzema uu isaguna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona goolal gaaraya sagaal gool. Benzema isna waa jecel yahay Barcelona, cirib uu ku dhalinaa, alaabo khatar badan uu ka dhalinaya, asna Barcelona ma dhaafi karaba.
Ninka la yihahdo Karim Benzema, Faransiisku, wuxuu ka dhaliyay Barcelona 9 gool, isagoo ku caawiyey haddana 7 gool. Waxay Barca la mid tahay kooxaha uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay, iyada iyo Malaga iyo Granada. Waxay ka mid tahay kooxo uu ugu jecel yahay ninka la yihahdo Karim Benzema. Marka ciyaartan waxaa kasoo muuqan doona Suarez iyo Benzema oo rikooro fiican ku kala leh Real Madrid iyo Barcelona. Suarez lix gool buu ka dhaliyay nimanka la yihahdo Real Madrid, kanna wuxuu ka dhaliyay 9 gool Barcelona, xitaa 7 ku caawiyey. Marka ciyaartan Suarez iyo Benzema isha lagu hayaa. Dhanka kalena cayaartan waxaa daawan doona fanaaniin caana, agtaro iyo rag kaloo caan oo adduunyada ayaa ciyaartan kala taageeri doona. Qaarkood waa Barcelonaysan yihiin, qaarkoodna waa Real Madridaysan yihiin. Marka cayaartan maanta waa la kala taageeri doonaa. Haddaba waxaan eegayaa rag caano adduunyada oo ka kala labadan dhinac kala taageeri doona. Marcos nin la yihahdo Barca ayuu taageeri doona, nin caana. Nin la leeyahay Lostavo wuxuu isagu taageer u yahay cayaartan Barcelona. Kobe Bryant oo ciyaara ciyaaraha basketka wuxuu taageer weyn u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale cayaartan waxaa ciyaari doona, aan yacni daawan doona ragga caanka, waxaa kamid ah Paul Rossi, isagu Rosiga ka Enrade Rosiga ka ciyaaraha orodka mootada iyo waxa ka Barcelona ayuu isagu maanta taageero u yahay. Sidoo kalena taageero caanba waa Barshe. Claudia Leitte gabadha la yihahdo iyana waxay taageeri doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waa shakhsiyad caana. Sidoo kale Juliet Roberts waxay taageeri doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Andre Dura wuxuu taageeri doonaa kooxda Barcelona. Erana Jogueran waxay taageeri doontaa Real Madrid. Waa laba gabar. Marka waxay kala taageeri doonaan Barca, Real bay maanta kala taageeri doonaan. Sidoo kalena ragga caanka waxaa ka mid ah Armaya Salamanca, Real Madrid buu taageeri doonaa isagu. Sidoo kalena Andore ayaa iyanu taageeri doonta Real Madrid. Waa rag caana shakhsiyaadka kanu. Waxaa ka mid ah Alejandro Sainz, Real Madrid buu isagu taageeri doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Julia Egles, wuxuu taageeri doonaa isaguna Real Madrid buu maanta taageeri doonaa. Fernando Alonso isagu wuxuu taageeri doonaa Real Madrid, waa isna waa nin kale oo caana. Halka Arnold Schwarzenegger nin la yiraahdo, Schwarzenegger waa ninka loo yaqaano Commando oo filmada Maraykanka jira. Commando wuxuu taageer weyn u yahay kooxda Barcelona. Cayaartanna wuxuu daawan doonaa isagoo Barcelona ah ayuu daawan doonaayo. Laakiin Usain Bolt ayaa isna ah nin Real Madrid ciyaartan taageeri doono, waa ninka orodka dheer. Usain wuxuu taageeri doonaa maanta Real Madrid uu taageer weyn u yahay. Sidoo kale Jennifer Lopez, J-Lo, Jennifer Lopez oo gabar caana, iyana waxay maanta taageero u tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waliba Russell Crowe ayaa isna Madrid ma taageero u ah maanto. Sylvester Stallone, ninka la yiraahdo Stallone oo Real Madrid buu isagu maanta taageeri doona, waa nin filmada caanka ku ah, waa Van Damme ninka loo yaqaano Van Damme oo filmada Mareykanka jila qatarta badan. Sylvester Stallone baa la yiraahdaa, isagu Madrid buu taageeri doonaa maanta. Shakhsiyaadkaasna waxay kuwa kala taageeri doonaa maanta Real Madrid iyo Barcelona. Marka yaaqay Clasico wax badan baa ka jira, waanu iska soo koobi doona yaaqaaye. Haddaba Clasico waxaa jira ciyaaryahano dhinacyada kan goolo ka soo dhaliyay. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga la yiraahdo marna Madrid u dhaliyay, marna Barca u dhaliyay. Clasicadan waxaa jira dhowr cayaaryahan Clasico iyadoo Madrid kamid ah gool dhaliyay, Barca kamidna gool dhaliyay. Waxaa kamid ah ciyaartooyga la oran jiray Sneijder, afar gool buu Clasico dhaliyay, saddex isagoo Real Madrid buu dhaliyay, hal goolna isagoo Barcelona buu dhaliyay. Sidoo kale ragga caanka waxaa kamid ah Luis Enrique oo maanta tababaraha xulka Spain. Enrique shan gool buu kasoo dhaliyay Clasico, wuxuuna u kala dhaliyay Barcelona iyo Real Madrid. Shantaas gool hal gool ka mid buu Real Madrid u dhaliyay, afarta kale wuxuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona oo hore ugu soo ciyaaray. Labada dhinacba way usoo kala ciyaareen ciyaartooyga kan. Luis de Lima Nazario Ronaldo asaguna shan gool buu ka dhaliyay Clasico, hal gool isagoo Barcelona ayuu Real Madrid ka dhaliyay, afar goolna asagoo Real Madrid ayuu Barcelona ka dhaliyay. Marka Luis de Lima Nazario shan gool buu Clasico ka dhaliyay. Sidoo kale nin kale wuxuu yahay Luis Figo oo aan ognahay isagu inuu ka tagay Barcelona, Real Madridna ku biiray. Luis Figo asaguna Clasico wuxuu ku haystaa afar gool, saddex gool wuxuu u dhaliyay isagoo Barcelona, hal goolna wuxuu dhaliyay isagoo Madrid ayuu Barca ka dhaliyo. Marka kuwana waxay yihiin ciyaartooy labada dhinac usoo ciyaaray ee Clasico gool ka dhaliyay. Dhanka kalena waxaa jira kulamo caan ah. Marka Clasico waxa uu ka mid yahay kulamada adduunka loogu jecel yahay. Premier League kulamo classic bay leedahay, La Ligu, Serie A-gu, meel walba adduunyadu classic bay leedahay, laakiin classicada caalamka loogu jecel yahay waa classicada tan ee lagu magacaabo El Clasico. El Clasico waa kulan keliya Spain aan laga jecleen, adduunyadoo dhan baa laga jecel yahay. Waxaana classicadan kusoo tartamay rag caana sida Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Zinedine Zidane, Hugo Sanchez, Alfredo Di Stefano, Ferenc Puskas. Ku dhowaad 650 milyan oo daawadayaal ah ayaa kulankan uu yeeshay oo waxaana laga kala daawaday 185 country, yacni oo dal oo adduunka ayaa laga daawaday cayaartii Clasico ee Bernabeu ka dhacday sanadkii hore. Classicadii ugu dambeysay 650 milyan oo daawadayaal bay heshay, weliba 185 wadan oo adduunka baa laga daawaday. Micnuhu Classic dhedhel maahan, waa kulan adduunka loogu jecel yahay.
Marka laga soo tago Clasico, adduunyadu waxay leedahay kulamo kaloo Clasica oo yacni aad u weyn, laakiin Clasico ayaa kan ugu weyna. Waxaa kaloo jira AC Milan Inter Milan baa jira, oo hadday Inter oo kale garoonkaas Giuseppe Meazza bay u baxsadeen, halka Milan oo kale iyana u yaqaanaan San Siro. Waa laba kooxood iyana ku cilaatama garoonka kaaye. Milan Inter oo kale waa kulan weyn adduunyada loogu jecel yahay. Sidoo kale Boca Juniors iyo River Plate ayaa kamid ah oo kulan kale oo aad loogu jecel yahay Argentine ayuu kamid yahay kulankaaye. Sidoo kale Benfica iyo Porto ayaa ah kulan kale oo afraad oo adduunka loogu jecel yahay. Sidoo kale Manchester United iyo Liverpool ayaa ah kulan kale oo adduunyada isaguna aad loogu jecel yahay. Sidoo kale Celtic iyo Rangers ayaa kulan kale oo adduunyada aad loogu jecel yahay. Lazio iyo Roma ayaa isna kulan kale oo weyn oo la jecel yahay. Flamengo iyo Vasco da Gama ayaa isna kulan kale oo loogu jecel badan yahay Rio de Janeiro, oo waa kulan Brazil ka dhaca. Xitaa Racing iyo Independiente waa kulan kale oo isna adduunyada loogu jecel yahay. Kuwaasna waxay yihiin kalaasikooyinka adduunyada aadka loogu jecel yahay. Haddaba wargeysyada ugu weyn Spain ayaa bogagooda hore waxaa lagu kala qoray sawirka cayaartooga Karim Benzema iyo cayaartooga la yidhaahdo Luis Suarez, waxaana qoraalkooda lagu sheegay "Still Classic wuxuu haystaa" baa la leeyahay laba nin oo weyn. Qoraalka Marca isbuucan ayaa waxaa lagu yiri xidiga Uruguay wuxuu aad u jecel yahay Real Madrid, wuxuuna kasoo dhaliyay lix gool marka lala barbar dhigo xidiga Faransa Benzema oo sagaal gool ka dhaliyay Barcelona. Marka waxaa la leeyahay labada kan weyn Clasico iyaga ayaa maanta nuurin doona. Benzema iyo ninka la yidhaahdo Suarez waa labada nin ee walaayada loo saarayo kulankan, waa labada nin ee go'aamin kara ciyaartan baa la leeyahayo. Taasna waa kulanka, waa waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee wargeysadu ay leeyihiin. Iska ilo Ronaldo, Messi, Benzema iyo Suarez ayaa kulankan hogaaminaya bay leeyihiin. Macnuhu Clasico darteed warbixinta tan waa nagu dheeraanaysaa, laakiin waa hal maalin oo Clasico ah. Clasico lama koobi karo. Marka waxaan isku dayay inaan soo koobo, laakiin ma koobi karayo. Still waxaan isku dayay inaan warbixintu koobo, laakiin ma koobmayso. Wax badan oo badan baa Clasico aanu ka sheegi doonaa maanta. Dhanka kale waxaa jira shan arrin oo aan Classicna lagu iloobi doonin weligeed. Waa shan xasuusood weligeed qof walboo Classic daawaday ma ilaabi doono. Shantan xasuusood waxaa ka mid a saf sharafeedkii Barcelona iyo Real Madrid ay isu galeen. Waxaa jira saf sharafeed cadownimo ah. Waxaa jira marka La Liga ay koox ku guuleysato, waxaa kulanka ka horeeya, micnuhu haddii yacni labada kooxood Barcelona, Real Madrid waa laba koox ay feeltimaa, ma jeclin saf isu galaan. Haddana waxaa jira taariikhda safaf ay labadan kooxood isu soo galeen, laakiin safka ugu xanuunka badan waxaa gashay kooxda Barcelona, waana safkii ugu dambeeyey. Safkan wuxuu yimaadaa, saf sharafeed baa la yihahdaa, markii Classic la ciyaari rabo. Haddii kooxdan ay horyaalka kusii guuleysatay ka hor Classic kusii guuleystay, marka Classic la ciyaari doono kooxda kale waxay ku khasbantahay in saf u gasho kooxda kale. Haddaba Classicadii ugu dambeysay ee saf la isu galaa waxay ahayd 2007-dii, 2008-dii. Waa dhibtii ugu weyneed ee Barca adduunyada kasoo gaartay. Ceebtii ugu weyneed baa maalinka Classic Barca ay kasoo gaartayoo maalinka Real Madrid ayaa La Liga sii horqaaday, waxaanay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca waxaa lagu khasbay in Real ay saf u gasho. Maalinkaasna Barcelona 4 gool iyo gool baa lagu xaaqay. Waa ilaa hadda jamaahiirta kooxda Barcelona waxayn ilaabi karin saf sharafeedkaas oo noqday kii ugu dambeeyey, maadaama Real Madrid sanadkii 2008-dii, waa sanadkii hore kulankii dhacay, iska diiday in Barcelona ay saf sharafeed ugu samayso Camp Nou waqti ay Barca kusii guuleystay La Liga. Sanadkii hore Real Madrid waa ku booday Barcelona. Sanadkii hore Real waa ku booday kooxda kubadda cagta Barcelona, way ku booday. "War maad noo gashaan saf?" bay ku yidhahdeen, way diideen. Marka Barcelona sanadkii hore ciil baa dilay safka. Marka 2007-dii wuxuu ahaa safkii ugu dambeeyey labadan koox isu galaan. Real Madrid ayaa loo galay Barcelona, afar maalinsi hal lagu sii dhuftay oo waa laga sii badiyey, iyadoo mataqaanaa saf sharafeedkaas ay Barcelona ugu samaysay Real Madrid isla Camp Nou. Yacni ceeb ayay ku ahayd marka Barcelona. Ceeb waa ciil aynan ilaabi doonin, ya waa ciil aynan ilaabi doonin Barcelona. Marka waxay qayb ka tahay kuwa ka waxyaabaha aan la ilaabi doonin ayay ka mid tahay. Oo marka sanadkii hore Barcelona iyagoo La Liga sii horqaaday ayay Real Madrid waxay ku khasbeen saf u galaan. Real Madridna way diiday. Real Madrid waxay iyana ku cuskadeen, waxay yidhahdeen: "War annagu waad noo diideen cayaartii markaan isku soo guuleysanay koobka kooxaha adduunka, waad noo diideen safa noo gashaan." Barcelona waxay tiri: "War Real Madrid oo na maqla, yaan la isxaasnimaynin, anugu 2007-dii waadeen galnay, war nimayo annaga waa u qalanay, noo gala, horyaalkii baan qaadnay." Way diiday Real Madrid sanadkii hore, waa diideen. Barca waxay tiri: "Aniga koobka kooxaha adduunka lama ciyaarin, La Liga baa aan kaala ciyaaraayo, tartankan baan ku guuleystay, ii gal safka." Way diideen Real Madrid. Marka hadda marka maba u muuqataba weligeed dambe in labadan kooxood saf isu geli doonaan, maxaa yeelay Barcelona sanadkii hore waa lagu xumeeyey, safna waa loo diiday. Marka la soco, Barcelona marka ma ilaabi doonto saf sarafeedkay u samaystay Real Madrid 2007, 2008-dii. Wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee labada kooxo ay isu galaan, iyadoo hadda loo arko in dhaqankaas hadda uu soo dhammaanayo. Marka tani waxay qayb ka tahay shan arrin oo aan weligeed Classic laga ilaabi dooninoo, maadaama Real Madrid saf ay ka heshay Barcelona kadibna ay ku booday.
Marka waxyaabaha kale El Clasico lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah madax doonfaarkii lagu tuuray cayaartooga Luis Figo 2000, markii uu ninka ku guuleystay Ballon d'Or oo weliba ku qaaday Barcelona. Cayaartooga Figo ayaa si lama filaan Barcelona intuu ugu tagay Real Madrid u tagay. Waxay ahayd mid ay Barcelona taageerayaasheedu ka caroodeen markii ay dhacday 62 malyan markii ay Figo kaga gateen Real Madrid Barcelona. Ayaa Figo wuxuu kasoo muuqday ciyaartiisa ugu horeysay Clasico Camp Nou, Barcelonadiisi kaga hor yimaaday. Maalinka isagoo koorna tuuraya ayaa lagu tuuray madax doonfaar baa lagu tuuray oo taageerayaasha ay ku tuureen. Ilaa hadda taageerayaasha Barcelona way neceb yihiin Luis Figo, isagoo usoo ciyaaray 172 kulan oo La Liga, isla markaana kula qaaday iyaga abaalmarinta Ballon d'Or, haddana wuxuu ka doortay cadowgoodu, waana sabab kale u necbay ninka ka. Marka ayagu Figo ma jecla reer Barcelona ayagu u ciyaari jiray, intuu baxay Real Madrid ku biiray, weliba Clasico kaga hor yimaaday. Maalinka madax doofaar baa lagu tuuray ninkii la yiraahdo Luis Figo, waana wax kale oo aan lagu ilaabi doonin kulanka kane ee weyn ee Clasico. Sabab kale oo Clasico aan lagu ilaabi karin baa jirta iyana kulmadeeda. Waxaa ka mid ahayd shantii gacan uu taagay Piqué 2010-kii, xilligii Mourinho uu Real Madrid maamulayay. Waxaa dhacday in Real Madrid la qabsaday, shan gool lagu dhuftay, la ceebaystay. Waxaana kulanka uu caan ku ahaa muran iyo qaladaad ka dhex dhacay ciyaarta, iyadoo Jose Mourinho uu qorshe u degay Barcelona maalinka in lala dagaalo, laakiin Barcelona ciyaarteedii ku adkaatay. Maalinka Barcelona waxay Real ku garaacday 5 gool iyo 0, waxaana goolashu kala dhaliyay Xavi Hernandez, Pedro, David Villa oo laba gool dhaliyay iyo Jofran. Laakiin sabab kale oo kulankan loo iloobi karin baa jirta. Maalinka Barcelona kubadaysashada xitaa waa ka fiicnayd Real Madrid, oo 60% waxaa kubadda haysatay kooxda Barcelona, halka 40% haysatay Real. Maalinka Real Madrid waa la ceebaystay, xitaa kubadda waa la baray, yacni aad baa loogu kubad ciyaaray. Waxyaabaha kale marka kulankan ugu miisana maalinka waxay ahayd Piqué baa markii shanta ciyaarta ku dhamaatay shanta gacan taagay, uu yiri: "Shan baan idinku dhufanay." Waa wax kale oo aan laga ilaabi doonin kulankan ee Clasico. Clasico waxyaabaha kale aan laga ilaabi doonin waxaa ka mid ah maalinkii Real Madrid taageerayaashooda ay u istaageen ciyaartooyga Ronaldinho. Annagoo og in Real Madrid Barca is necab yihiin, haddana 2005-tii Real Madrid cimaamada waa haysa kari waayeen. Cimaamadii waxay ku tuureen ciyaartooyga Ronaldinho. Maalinka Ronaldinho ayaa Real Madrid ceebaystay, isagoo ka dhaliyay laba gool oo qaab isku mid buu ka dhaliyay. Intuu dhinac ka soo maray Ramos iyo Alguere, intuu soo dhaafay uu Casillas gees ka siiyey, haddana si kale u marmaray, haddana ka dhaliyay. Maalintaa taageerayaasha Real Madrid waa istaageen, waxaan u sacabtumeen cadowgooda ninka u ciyaaray Ronaldinho. Marka waxaa kale ay taasu tahay waxyaabo kale aan la ilaabi karin. Ya si kastaba ahaatee, maalin sanadkii dhaweyd xataa Iniesta bay u istaageen taageerayaasha Real Madrid. Waa wax kaloo yaab leh, inkastoo laakiin Iniesta uu ahaa nin Spain, laakiin Ronaldinho maalinka asagaa ka keensaday oo Real Madrid wuu ceebeeyey, laba gool oo la yaab luuna ka dhaliyay. Iniesta waxaad dhihi kartaa wadankoodu u dhashay, yacni Spain buu u dhashay ayaa loogu istaagay baad dhihi kartaa, laakiin Ronaldinho wuxuu ahaa sacbiskii lama filaanka ahaa ee jamaahiir Madrid ay u sacabtumaan nin kasoo horjeeda ee u ciyaara Barcelona. Xitaa Maradona way u sacabtumeen, laakiin waxa lagu xasuustaa wuxuu yahay Clasico inay u sacabtumeen Real Madrid taageerayaashooda ciyaartooyga Ronaldinho. Arrinka ugu dambeeya Clasico lagu xusuusan doona wuxuu noqon doonaa goolkii waqtiga dambe uu Messi ka dhaliyay sanadkii hore Clasico, taas oo keentay in 3 gool iyo 3 gool ay ku dhamaato. Messi ayaana goolka waqtiga dambe uu Clasico ka dhaliyay wuxuu ugu dhignaa inuu dhaliyo goolkiisii 500aad ee Barca waayihiisa ciyaareed. Dabaaldeg caan noqday ayaana Messi kulanka ka sameeyo, isagoo taageerayaasha intuu hor istaagay fanaanad siibi, wuxuu yidhi: "War maanigu maad ilaawdeen, waxaan ahay Messiga Clasico awooda, ninka ugu goolasha badan baan ahay, waryaamaydad ilaawdeen," buu yidhi. Maalinka uu Messi mar kale isbaray taageerayaasha Madrid, wuxuuna ka dhaliyay goolkiisa 500aad ee buu ka dhaliyay uu Barca u dhalinayo, waxaana lagu ciyaarayay Bernabeu. Fanaanada uu maalintaas ku korsiibtay taageerayaasha Real Madrid isagoo ku dhahaya: "Miyaad ilaawdeen, waxaan ahay boqorkii Clasico baan ahay." Waa wax kaloo iyana aan Clasico lagu ilaabi doonin. Intaas waxay ahaayeen marka waxyaabaha Clasico caanka ku yahay ee aan la ilaabi doonin. Calaa ayi xaal, marka maqribka waan arki doonaayo. Sidoo kale 98% waxaa la ogaaday tababaraha cusub ee Real Madrid. Haddii caawa laga badiyo Real Madrid ama xitaa bareejo ay gasho, waxaa lasii ogaaday tababaraha Real Madrid u bedeli doona ninkan lagu magacaabo Julen Lopetegui, waxaanu noqon doonaa Antonio Conte. Ila lagu kalsooyey ayaa sheegaya heshiiskan inuu dhacay oo weliba 98% Real Madrid iyo Antonio Conte ay heshiiyeen. Tababarihii hore Chelsea, maalmaha xitaa wixii ugu dambeeyey Chelsea bay dagaal uu kala dhexeeyey, dagaalkii waa soo afjaray. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Marka caawa haddii Clasico uu soo dhamaado, waxaa suurtagal weyna Antonio Conte in lagu wareejiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka heshiiskan waa sii dhacayaa leeyahayo, Real caawa waxay yeelan doontaa macallin cusub haddii laga badiyo ninka kan ee la yihahdo Julen Lopetegui. Waxaa kaloo xitaa jirta shan arrin ayaa Barcelona ciyaarta niyad ku siinaysa inay kaga badin karayaan Real Madrid. Midda koowaad waxay tahay Luis Suarez oo qaab ciyaareedkiisa fiican kusoo noqday, Rafinha oo maalin dhaweyd muujiyay inuu booska Messi u qalmo, qabashada qadka dhexe oo baryahan Barcelona loo arki Inay qabsan karta khadka dhexe, maxaa yeelay waxay Barca heleen wiil yirahdo Arthur Melo, kaas oo u qaab ciyaareedkii Xavi Hernandez. Waxaanay taageerayaasha Barcelona ay durba jecel bay u qaadeen wiilka la yirahdo Arthur Melo. Kabtii Xavi buu gashay, asaga waa shaafiyoobay, waa wiil khatar badan oo hadda Brazil laga keenay. Marka Barcelona waxay ku kalsooni qabtaa habeen caawa inay qadka dhexe qabsan doonaan bay ku kalsooni qabaan. Maxaa yeelay wiil u shaafiyeysan bay heleen oo Arthur Melo. Weliba maalin dhaweyd markii la bedelay kulankii Inter, taageerayaasha Barca way xanaaqeen. War maxaa loo bedelay, yirahdeen Arthur Melo. Xitaa darba qalbiga Barca wuu galay ninka Arthur Melo. Inay qabsan karto Barcelona qadka dhexena waa waxay Barcelona ciyaartan ay isleeyihiin waad ugu cadcad yihiin. Isla qabsiga Lenglet iyo Piqué oo difaaca baryan isla haystana waa waxa kale dhiirigelinaya Barcelona. Sidoo kale Marc Andre Stegen wuxuu u muuqdaaba baryaha inaanba gool laga dhalin karin. Ninkan Jarmalka u dhashay marka uu fiican yahay cid gool ka dhali karta ma jirto. Maalmahana aad iyo aad buu u kacsan yahayo. Intaa waxyaaboodna waxay yihiin waxyaabaha Barcelona ciyaartan isu leeyihiin waad kaga badin kartaan kuwa kan. Weliba madaxweynaha La Liga ayaa markiisu ka jawaabay isagu Messi iyo Cristiano in Clasico ay waynayso. Adduunyadu waxay wada ogtahay Clasico inaanu micnaha labada nin ay muhiim u ahaayeen, laakiin madaxweynaha La Liga waxa laga weydiiyey la'aanta Cristiano iyo Messi Clasico siduu noqon doono maanta. Wuxuu yidhi Clasico ma lumin doonto, sababtoo ah Clasico iyagu ma lumin doonaan, yacni iyagaa u xiisi doona Clasico mooyaane Clasico uguma baahna buu leeyahay ciyaartooyga. Waxaan filayaa, yiri, Cristiano iyo Messi inay yihiin kuwa waayaya kulankan, iyagaa u xiisi doona Clasico uu leeyahayo. Kulankan waa soo jireen ah oo kulan soo jireen buu ahaayo aada loo jecel yahay. Marka wax walba xitaa hadday ka maqnaadaan, xitaa weligood kulanka inan ciyaarin, mar walba Clasico wuxuu ahaan doona mid xiise leh uu leeyahay. Arturo Vidal ayaa isna kulankan ciyaari kara. Waxaan ognahay cadaawad weyn in u dhexeysa Real Madrid iyo Arturo Vidal. Dhowr mar bay ninka kan uu Real Madrid uu caayay intuunan kusoo birin kooxdan Barcelona ah. Dagaalka u dhexeeya marka Vidal iyo Madridna maanta ishaa lagu hayaa. Hadda ka hor markii laba gool oo Madrid ay dhalisay sanadkii dhoweyd ayuu ku tilmaamay offside. Arturo Vidal isagoo Madrid caaya mar wuxuu yidhi laba gool oo garab dhaaf ahaa ayay naga dhaliyeen, uu yidhi, Bayern Munich ka dhaliyeen. Casemiro kaar cas baa la siin karay intaan anigu lay siinin. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan layna lagu dhacay buu yidhi. Real Madrid yacni waa tuuga buu yidhi dadka dhacda. Hadda kahor intuu Bayern Munich joogo saas Madrid u caayay. Xitaa waxaa jiray kulankii Juve iyo Real Madrid u dhexeeyey ee xilligii sanadkii hore xilliga dambe loo dhigay rigooraha nimanka la yidhaahdo Real Madrid rigoorada loo dhigayay, wuxuu bartiisa kusoo qoray waxba ma uusan samayn, yani Benito kala jeegay. Mar labaad ayay sidan dhacaysaa, yacni uu leeyahay mar labaad ayay Madrid dadka loo dhadhacaya, mar labaad ayaa Madrid dadka ay dhacaysaa, oo wuxuu kala jeeday hadalkiisa Madrid inay yihiin tuugo dadka loo dhaco oo kooxaha loo jibiyo. Hadalkaasna wuxuu ahaa Vidal hadal kale oo uu nimanka ku galay. Calaa ayi xaal, Clasico waan arki doonaa maanto. Markii ugu dambeysay Barcelona ay Camp Nou kaga adkaato nimanka la yidhaahdo Real Madrid, Barcelona waxay ahayd 2015-kii bay ahayd. Yacni Real Madrid tan iyo 2015-tii Camp Nou kagama adkaan Real Madrid ciyaar La Liga ah. Markaasna 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay cayaarta taayo maalinka oo Barcelona ay u dhaliyeen goolashu Jeremy Mathieu, Luis Suarez baa u dhaliyay, halka gool kuwaana Ronaldo baa dhaliyo. Marka Barcelona baryahan Camp Nou kagama adkaan Real Madrid, yacni garoonkooda ugumaan u adkaan. Waxaa ugu dambeysay 2015-tii. Calaa ayi xaal, markii ugu dambeysay Messi Ronaldo ee Clasico laga dhex waayena 2007-diina Camp Nou baa lagu ciyaaray, Real Madrid baana 1-0 ku adkaato, Julian Batista baana dhaliyay. Waan arki doonaa Classicadano. Haddaba labada kan koox ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhiyan guulaha ay kala haystaan Classic La Ligue markaan ka hadlayno, Real Madrid waxay adkaatay 72 jeer, Barcelona waxay adkaatay 70 jeer. Barcelona laba guul baa la dheeryahay. Marka La Liga laga hadlayo, Real baa laba guul dheer Barcelona oo 72 Real baa adkaatay, halka Barcelona ay adkaatay 70 jeer. Marka laga hadlayo taariikhiyan, waxay kulmeen 271 jeer tartamadoo dhan. 99 Real Madrid baa adkaatay, halka 112 ay adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan kaloon kugu darayaa xilli ciyaareedka hore kulankii ugu dambeeyay wuxuu kusoo dhamaaday labadan ay ciyaareen 2 gool iyo 2 gool. Gareth Bale ayaa dhaliyay goolkii bareejaha xilli Barcelona 10 nin iyagoo ah ay sanadkii hore garaaci rabeen nimanka Real Madrid. Yaa Roberto ayaana markaa roose qaatay. 10 nin oo Barshe ah ayaa ka adkaan rabay nimanka la yihahdo Real Madrid, laakiin xilli dambe Bale ayaa kasoo gaaray oo ka bareejeeyo oo 2 gool iyo 2 gool ciyaartu ka dhigay maalinka xitaa Messi wax ka dhaliya goolashu. Barcelona ayaana 3 gool iyo 0 kusoo adkaatay Clasikada kulankii hore Bernabeu ka dhacay, waxaana waqti dambe yacni Barcelona goolasha ka kala heleen Messi iyo cayaartooga Vidal iyo Suarez. Marka Barcelona Clasikada sanadkii hore dhacday, kulankii ka dhacay Bernabeu, saddex gool Barcelona baa kusoo adkaatay oo Real Madrid waa la ceebaystay. Sidoo kalena kulankii Clasic sanadkii hore ka dhacay Camp Nou 2 gool iyo 2 gool buu ku dhamaaday. Calaa ayi xaal, wax walba oo Clasic ku saabsan intaa aynu ku dhaafno. Waa kaa laba koox oo weyn baa maanta ciyaaraya. Real Madrid waan arki doonaa.
Kolley Real waa khatar. Benzema hadduu caawa kacsan yahay, Karim hadduu caawa kacsan yahay, Barca waa loo yaabaa. Hadduu iska kacsan yahayna, Barca malaha meel baa la saari rabaa. Hadduu Asensio caawa lasoo baxo darbooyinkiisa culus, laba tuugana uu ku soo shartago shax aad u cajiiba, ninka la yidhahdo Courtois ama Keylor Navas kii goosha la gelina uu caawa is adkeeyo, Barca waxaa laga yaabaa Camp Nou in lagu garaaco oo Barca lagu sii dheereeyo rikoorka inay ku badin waayaan garoonkoodu Camp Nou muddo dheer, yacni tan 2005-tii. Marka Real hadda dadku waxay isleeyihiin Real baa malaha laga badi karaa, baryahan galab galab waaye, Ilmerisa soo garaacayo ayaa la isleeyahay. Laakiin Real waxaa suurtagala caawa inay iyagu adkaadaan baa laga yaabaa, oo la yaabo la ceebo baa laga yaabaa. Clasico marmar baa laisku kacaya oo 5-4 laisgeynaya. Ilaahu hadday habeenkii ceebta tahay, 5-4 baa laisgeyn doonaa. Haddii labadan ciyaaryahan weyn maadaamay ka maqayna, waxaa laga yaabaa halko iyo labadoo in laisku dhuftaa laga yaabaa. Marka Real haddiiba ay caawa badinayso, waa inuu iska qaab ciyaareed fiican la yimaadaa, Karim uu goolkiisa la yimaadaa, Bale uu wax kaleeyaa, goolku la ilaashtaa, khadka dhexe is adkeeyaan, min Marcelo iyo Ramosna ay wax difaacdaan. Marka Real Madrid way ku adkaan karaysaa haddii ay ciyaartan iyaduna ay tahay habeenkii Barcelona. Ya haddii ay tahay habeenkii Barcelona, waa loo yaabaa Real Madrid. Haddii ay Barca ciyaarto si lamida habeenkii dhoweyd ee Inter Milan hadday u ciyaarto, malaha waa loo yaabaa nimanka la yidhaahdo Real Madrid. Laakiin Sandheere, ninka sanka dheer ee Barcelona maamula ee la yidhaahdo Valverde, hadduu isagu ciyaartan isaga dheelin, malaha Barcelona ciyaarta way ku guulaysan kartaa. Qadkeedu dhexe maalin aad u fiicnaa, qaab ciyaareed wanaagsan bay kusoo bandhigeen. Kolley Valverde la yidhahdaa shaxda si ugu roon tahay wuu halaynayaa. Hadduu Suarez Suarezkiisii yahay oo uu kacsan yahay, Real waa loo yaabaa. Haddii uu ismuujiyo Coutinho, haddii ismuujiyo Coutinho oo laga helo caawin iyo darbooyinkiisii xooganaa, Barcelona ciyaartan way adkaan karaysaa. Hadduu Stegen shabaqiisu ka ilaashto weeraryahanada ay Madrid qabto, haddii Arthur Melo iyo Busquets ay ismuujiyaan, haddii cayaartooga Cusmaan Dembele ama uu noqdo Malcom ama uu noqdo Denis Suarez ama uu noqdo Rafinha isna ismuujiyo, malaha waa loo yaabaa nimanka la Real Madrid. Marka waa ciyaar aan saadaal lahayno. Kolley waan arki doonaa qudhiidu anigu tabinta taa ciyaartaabaana markay soo dhammaato baan idila soo wadaagi doonaa wax walba meesha ka dhaco. Kolley Classic mar walba waa xiise badan yahay. Waa sod dhowr iyo intaas daqiiqay nagu qaadatay inaan Classic ka hadalno. Micnuhu Classic waa wax aad u dheer. Hadda waxaan inta igu qaadanaysaan kusoo koobayo waxay tahay maalin labaadba wax idin hordhacay oo Classic ku saabsan. Laakiin Classic markuu weyn yahay waa kulanka ugu weyn adduunku. Warbixintu xitaa waa dheeraanaysaayo, bal raalli noqdo maanto warbixintu waa kaayo. Waxaan islahayo iska yara fududay baan islahayo, laakiin wax badan oo Classic ku saabsan hadda waxba ma ka soo kala tegay, laakiin inta ugu muhiimsanayd Classic waa kaayo. Maqribka 12-ka, yacni 6da maqribnimo iyo ruubay soo geli doontaayo Real iyo Barcelona. Galab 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 kala gudayaga ay sahmayo. No Messi, no Ronaldo. Caawa waa loo yaabaa waxa meesha ka dhaco. Nabadgelyo.